Muddo dheer ayaa laga joogaa wakhtiyadii ay halkan ku noolaayeen Yuhuuddu, hase ahaatee weli waxaa sii muuqda hadhaaga macbadyadii ama goobihii ay ku cibaadaysan jireen Yuhuuddii degganaan jirtay magaalada Berbera dabayaaqadii qarnigii 19aad iyo horraantii qarnigii 20aad, sida ay noo sheegeen dadka deegaanku. Dadka halkan degganina waa kuwo weli sii xasuusta Yuhuuddii ay halkan ku wada noolaayeen, waxaana la sheegaa in wakhtiyadaasi Yuhuuddu ay halkan degganayd ay la yimaadeen farsamooyin kala duwan oo dhinaca ganacsiga ah. Maxamed Siciid oo ku magac dheer Saylici waxa uu ka mid yahay odayaasha magaalada Berbera, asal ahaanna waa Hindida magaalada Berbera deggan. Waxa uu sheegay in horraantii qarnigii 20aad uu ku soo gaadhay Yuhuudda iyaga oo halkan deggan kana ganacsada oo ku leh goobo lagu cibaadaysto iyo guryo ay degganaayeen.
Dee Yuhuuddu iyagoo maaragtay joogi jiray Berbera waan arki jiray. Markii ay baxeen, magaranaysaa, dee Ingiriiskuunbay maaragtay la socdeen Yuhuuddani. Dagaalkii labaad way joogeen halkan, Ingiriiskaa soo dejiyey haye dagaalkii labaad.
Waa taariikh kale oo ay leedahay magaalada Berbera, taasi oo ay yar tahay waxa laga sheegay ama laga qoray. Haddaba Yuhuuddu goormo ayay ka guurtay magaalada Berbera, maxayse kaga tegeen magaalada Berbera? Cabdi Axmed Xasan waxa uu ka mid yahay odayaasha magaalada Berbera.
Xilligaa ay kaceen kolley dee Ingiriiskii markuu kacay unbay la kaceen, mise meeshay dahabka ku samayn jireen iyo waa xaggii maqaaxidii shishay aan kuu sheegayay, meesha hool weyn oy leeyihiin oo marna ahayd malcaamadooda, marna ay dahabka ku samayn jireen. Marka had iyo jeer guryahan yaryar ee iska dabagalka ah ee Berbere ay leedahay de waxaa laga dhaxlay waa Yuhuud iyo Hindi ayay ahaayeen. Markaas sidii Hindidii iyo Yuhuuddii ay iskaga joogeen, dee markii ay ka baxeen ay Soomaalidina qabsatay guryihii, oo raggii de markaa tijaarta ahaa ee dalka hantida haystay ayaa Yuhuuddii kala wareegay oo iibsaday. Guryahan dhuudhuuban ee aad aragtay le kurtimaha had iyo jeer iyagaa le, waa calaamadooda, waa astaantii. Waxaa jira guryo kale oo iyaguna dhuudhuuban oo macbudkii oo sidiisii ku sawiran yahay. Ma garanaysaa, ninka gaalkii markuu yimaado, had iyo jeer qaar Maraykan dee isku sheegay, markay yimaadaan way sawirtaan, way eegaan ya.
Halkani ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha taariikhiga ah ee ay deganaayeen Yuhuuddii deganayd magaalada Berbera, gaar ahaan xaafadan Daaroole. Waxaana halkan ay ka mid tahay, ama sida dhismahan aad arkaysaan ee duunsani uu ka mid yahay kiniisadihii ay ku cibaadaysan jireen Yuhuuddii deganayd xaafadda Daaroole, iyada oo weliba Yuhuudda ay ka mid ahayd qoomiyadaha halkani deganaa ee soo degay sannadahaasi hore ee aanu taarikhdooda ka soo sheekaynay.